35 sana Soomaaliya waxay u taagnaayeen aqoonsi raadis. Albaabadoo dhan baa laga xirtay. Nin baa Ilaahay uga burufsiiyey, ninkii adduunka ugu awoodda roonaa. Ilaahay xaggii markii laga soo xagga aadanaha, ninka ugu awoodda badnaa uguna sharka badnaa baa yidhi, "Anaa ku aqoonsaday." Ninkaas hawl buu soo wadaa, waa ujeedaa oo dadka Soomaaliyeed waxay rabaan inaan Somaliland la aqoonsan, inaan Somaliland ka go'in, inaan Somaliland Soomaaliya kasii mid ahaato. Laakiin wuxuu yihi Xamiido in la waxeeyana waa rabtaa, taladeedna ma hayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Mar kasta Waqooyi Bari Soomaaliya siyaasadeeda waa siyaasad ku dhisan in si daacada ummadda Soomaaliya loola shaqeeyo. Waa maamul taagan mar kasta qofkii madaxweynaha Villa Soomaaliya jooga in lala shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed. Aqoonsiga la siiyey Somaliland ayaa wuxuu u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjebintii ugu cusleed. Intuu islahaa Waqooyi Bari Soomaaliya lugaha ka qabo ha dhiig baxaan, asiga maanta dhiig baxayo. Sumcadda meel kasta karaamadaraa u taallo. Waxaa la taagan yahay war dastuur waa bedeshay, doorasho been waad qabsatay, dalkina waa kala geysay. Maal ma leh, qabuuro ma leh, guri ma leh, dowlad ma leh, dhaqaala ma leh, waxa dham qoysaa kusoo koobtee. War Xasano, ummadiitee u wadaa ciraad lacagtii qaranka kusoo saartay, waa kaa waa ku khiyaanay. Waqooyi Bari oo maanta u baahan in bajetka keliya loo fasaxo, wax kasta ay isdabari karto, dhuuntaa ku dhegantay, waa kaa dhuunta lagaa qabtay maantaadi.
Wixii caqliyan qaabkii Soomaali ku midoobi lahayd cid haysaa ma jirto. Waxaad moodaa aflagaado iyo sii fogeyn iyo cay iyo hadal malayacni ah in meesha lagu hayo. Taasina waxay sahlaysaa inaydan ahayn dad muwaadiniin ah oo Soomaaliyeed oo dalka iyo dantiisa ka shaqaynahaya, laakiin dad adeegaya iyo inta Soomaaliyeed ah, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed markay kala fogaato cadowgooduna chance bay helayaan. Sidaa la adligeed dadkan ideolojiyada ah aaminsan yuhuud bay raaceen saanay siiyan, oo hadday yuhuud raaceen maxaa ka qaadi kartaa? Ma af wax looga qaadayaa? Dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo waxaan xoog ku muqulinaysaa ma jirto. Caqli saliim ah oo dadka qancin karaana meesha ma yaallo. Wixii haddaan waa lahay waxaygana leeyahay see la yeelahaya dhulkoodana haddii ayagu leeyihin Ilaahay ku beeray, gaalkiina u godladay. Waxay tahay harriya hawaash Allahayo la hela gabadhi. Markaasuu ye Xayla Salaasa maxay leedahay? Suye harri hawaash Allahayo la helay bay leedahay. Boqor harri hawaash mudhilaa iga qaadin buu yidhi. Nimanku hadday dhulkoodana iyagu leeyihiin, caqli lagu soo celiyo oo walaaltinimo iyo soomaalinimo lagu ogolaysiiyana shacab iyo dowlad midna aynaan hayn, ee akhlaaq xumo iyo aflagaado iyo diinka saarid iyo hadal xumo ay tahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, gaalka adduunka ugu weynaan Ilaahay u khasbay, maxaa la samaynayaa? Waxaa marka xalku uu noqonayaa aan kuu sheegayaa, mar haddii aysan jirin caqli iyo dowlad mansab leh oo dadkan soo qancin karta oo Soomaaliyeed, waxaan kusoo gabagabinayaa hawsha ay noqonaysaa. Kow, qolyahiinaan Samaroon mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, waradha intaasaad qaylinayseen, dowlad Soomaalidu idin garab istaagaysaa ma jirtee. Haddaad nimankan dhaqankooda nacdeen, dee ama Jabuuti aada ama dowlad baa nahay inta tidhahdaan aqoonsi raasada. Qolyahan reer Waqooyi Bari ama Harti Waqooyi ama Puntlandna waxaan leeyahay, wareedhe laba caqli la imaado. Nimankan hadday inta Yuhuudi aqoonsato ay hubkooda la yimaadaan, la isbaryi mahayo. Itoobiyaanka iyo Imaaraadka waxaa loogu kala dhuumanaya waa dhaqaalaha iyo hubka intay ka xoog badan yihiin. Somaliland waa loo soo kala dhuumanayaa. Laba maado, reer Waqooyi Baryow, ama dowladnimo raadsada oo waxaad tidhahdaan dowlad gaaraa noqonayo, Yuhuudda yaan laydinkaga hormarin, ama Puntlandina intay israacdaan caqli la imaada. Meeshaan dowlad keenaysa ma jirto, loojin mahaya. Madaxweynuhu, walaalkii Kabtan Rush wuxuu yidhi, madaxweynaha wuxuu yidhi, madaxweynuhu beesha caalamka waa uu la hadlay, waana khalad baa la yidhi arrintaas. Netanyahu beesha caalamku maxkamadda adduunka waxay ku xukuntay, maxkamad baa lagu xukuma, wadamadii saxiixay buu dul marahayaa maalin walba, sharcigu ma qabto. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa shaqaalaheedii iyada u shaqaynahayay buqase ku laayaa, laba isma weydiiso. Qof xunoo Soomaaliya faankiis marka waxba ka qaban mayo, shaydaan laysu soo diray waa sharkiisna Allaha naga hayo. Marka waxaan leeyahay, reer Waqooyi Baryow, ama dowladnimo ku dhawaaqo oo Yuhuudina yaa laydinkaga hormarin, ama idinka iyo Puntlandinu isku kiis baatihiina israaco, macno la imaada oo maamul iyo dowladnimo raadsada. Dowlad Soomaaliyeed oo meeshan kasoo socotaa ma jirto. Xasan qol buu ku xiran yahay, 6 biloodna waa hortay, loona joojin mahayo, ku adkaysanaya. Cimri tagay ceeb laguma abuursagoontiyo weeye. Dalkana beesha caalamku ma lahayn, Soomaali baa leh. Xalkana Soomaali baa laga rabaa. Haddaan marka Soomaali xal laga keenayn, wiilashaas haddii la aqoonsado, reer Sheekh Isaxaaq Gorsangeli baysan baryayn, Dhulbahantaysan baryayn, Puntland iyo Harti kalaysan baryayn, ayagaan u wada shaqayn doonaa. Ma fahant? Haddeertaan wejigaa iska xumaynina, nidaamkana hala ilaaliyo. Haddii kale luuqad wanaagsan oo walaaltinimo oo qurux badan aynu ula tagno. Dowladdu ha timaado, Hargeysa ha timaado, Soomaaliya maamul goboleedadu hadday rabaan midnimo Soomaaliyeed kan ha la soo hadleen. Innaga shacab.
Shacabka ahay akhlaaqda aan wanaagsanno, aan nidhaahno walaalayaalow, gaaladan dhibteedaa badan, Ilaahay baa ina ka reebay, diintiisa ina ka reebtay, axsaan inooma wada, walaalayaalow soo noqda, ina kama maaranno. Laakiin akhlaaq xumo iyo waa gaala raacyo, diintay bedesheen, xaggay sameeyeen, habababa hadday diintoodana waxay rabaan sameeyaan, dalkoodana iyagu leeyihin, awoodaad ku muquunisana aadan lahayn, ma afxumaad xal ku gaaraysaa? Marka waxaan odhan lahaa, kusoo koobayaa, war afxumada inoo bedela, akhlaaqda inoo hagaajiya, walaaltinimo iyo soomaalinimo aynu wax ku doonno, haddaan dowlad nahay iyo haddaan shacab nahayba. Aad baa umahadsantahay.
Waayahay, soo dhawaada dhammaantiin, shaashadana inoo garaac. Waaya, waa ku siinaya Dalmar walaala inaad ere kelmad baan odhanaya. Way, horta waayeel waan kula kaftame.
War miyaanan ka horreynin dee?
Inaad maya, inaad muud gala, waan idin siinaya. War horta bal waayeel waa inaad kula kaftame. Horta waayeelow, saddex kala daa. Shalay markii waddanka lagu soo duulay oo Etoobiya ay damacday inay badda qaadato, calankii Etoobiyaad madaxa kusoo duubato, halkan baad iigu timid oo waxaad ilahayd Etoobiya walaalaynu nahayoo waynu wada dhalanay oo ganacsi baa inaga dhexeeyo, waa walaaladeen, oo Etoobiyaad u doodayso, calanka Etoobiya madaxa kugu xidhnaa. Maanta markii Yuhuudu soo duushayne, calankii Yuhuuddaad soo xidhato, madaxa kusoo duubato, waxaad leedahay Yuhuud waa walaaladeen. Hadda bal waayelo si wacan u eg. Shalayna go inaad ikaadi, maya, horta ikaadi, maya, way, maya, maya.
Calankaas Somaliland la hadlo.
Horta maya, wayna soo gaadho walaale, way habeenadaba waynu wadaneeyey, haddaan kusoo gaadhin. Marka walaalayaal, waxaanu rabnaa bal horta qolyaheena reer Puntland, horta hal qodob baan idin leeyahayo. War ilma adeerayaal, saddex kala daaye. Maalintii cadow waddanka kusoo duulo, Etoobiya soo duusha, inaad calanka Etoobiya soo xidhataan oo aad tirahdaan Etoobiyaan walaalalana. Maalintii Yuhuudi soo duushan, aad calanka Yuhuudda saboodgaraysaan oo aad calanka Yuhuudda soo qaadato, aad tirahdaan Yuhuud waa dawlad awood badan, waxba lagama qaban karo Yuhuudda, caalamka iyada ugu awood badan, aad Yuhuud u sacabtuntaan. Maalinta ay Soomaali joogtana aad calankii Soomaaliya soo qaadato, aad tirahdaan Xasan baa waddanka qarribaya iyo dowladnimadii Soomaaliya lagu cayaaray iyo Soomaaliya waxay u baahan tahay in la badbaadiyo, oo aad qiira jabaan la timaadaan. Horta kala daaya reer Puntland, saddexdaas isma qabato. Laakiin hal mid aan idin xusuusiye, wallahi caawa ceeb baad dhex fadhidaan. Shalana Etoobiya waad ka aamusteen oo iyadoo shacabka Soomaaliyeed oo dhan idin arkayo ayaad aamusteen oo calanka Etoobiyaad soo qaadateen. Maantana calanka Yuhuuddaad wadataan. Shalayna arrinkii Etoobiya waa la burburiyo, waa laga hortago, Soomaali baa ka hortagto, waa laga guulaystay. Maantana idinkoo kii Yuhuudda wata ayaa dushiina lagaga guulaystay, Yuhuudiyo 5-0 lagu dira. Anigu wejiga aad berri Soomaali ugu soo noqon doontaan ood odhan doontaan Soomaali baanu xukumaynaa ama Soomaali baanu ma garanaysaa wax la yeelanaynaa. Waar anigu kelmaddaa reer, walaalayaal reer Puntland, kelmaddaa ma garanaye, bal Soomaalida kalean u daynaya. Waaye, war bal Dalmarow soo dhow. Dalmar ma joogtaa? Dalmarow ma joogtaa?
Haa, waa joogaa garaad. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamantiin inta hoos joogta iyo bahda kor saaran dhammaantiin. Rag badan baan u jeedaa, idinkama wada gaadho magacyadiina, hase waa idin salaamaya. Waxaan taataabanayaa oo waktigaygana ku beekhaaminayaa inta maxaa kuu sheega ii muuqata anigu. Horta qofka Soomaaliga ah markiisa horeba waa inuu ogaado waxaa la dhaho muwaadin waa maxay. Haddaadan garanayn oo aad ku hafanayso oo aadan aasan fahmayn, waxaaba mudanba marka horeba inaadan ka hadlin. Kow, annagu horta eedda cidda leh kama dulqaadayno oo waanu sheegaynaa maanta iyo meesha la taagan yahay, waxa laga hadli karaya, waxaan laga hadli karayna waanu sheegaynaa. Cidda mudan ee maanta muddada daabkeeda haysana iyana waanu sheegaynaa, kadibna wixii talaa waanu ku darsanaynaa. Eedda waxaa leh oo ceebta keenay oo khaladka keenay lagama labalabaynayo. Waa ayo? Waa dowladihii Soomaalida. Tii Sheekh Shariif dheh, tii Xasan Shiikha ku xigtay dheh, tii Farmaajo ku dar, ta hadda taagan ku dar. Ceeb oo dhan waxaa keenay iyagaa keenay. Sababtay u keeneen maxay tahay? Cid aan mudnayn in mudnaan la siiyay siiyeen, cid aad mudnayn in Soomaalinimo loola dhaqmay siiyeen, cid aad mudnayn in niqaash miirqaba lala galay la galeen. Maxaanu saasu leenahay? Marka baarlamaanka Soomaaliya bartankiisa laga lahaa dalka Somaliland ciddii ka hadasha waa cid dembi naga gashay. Dalkuna waa laba dalo, Somaliland waa la aqoonsan yahay. Walaala, indhaheenu waxa weeye iyo 15 asaa laga lahaa. Madaxweynaheena maanta joogaana markhaati buu ka ahaa. Jawaabta la siinayana waxay ahayd inay yihiin dad Soomaaliyeed oo walaalaheena la suubaa salaaxo oo subag loo mariyo la dhunkado. Jawaab lama siin. Inaanu maanta madaxweynaha isgarab taagno aanu nidhaahno maanta raggeedii bay u baahan tahay in xiniyaha la isqabto uma baahna, waa dood kale. Laakiin eeddu meella uma baydhbaydhiso, dowladdeennana kama baydhiso. Waa qodob aan intaa uga baxo. Yaa mudnaa in la garab galo aanse la garab gelin? Waxaa mudnaa wiilka halkaa ka degay ee maxaa reer Booraba Iyo wiilka reer Waqooyi Bari ee waxa weeye hawl ay ahayd Soomaaliya inay qabato, isagu intuu qabtay Soomaali loo maydana dulgeeya yidhi madaxweyne waatana ka shaqaysan kari waayey. Wiilkaasaa mudnaa. Maanta in talada Alla ku soo celinayo isagay u taalla iyo inaan Alla ku soo celinay. Doctor Cismaan hadda kitaab buu noo akhriyay, kitaabkaas inuu run noqon doono inuuna noqon doonin waa sugaynaa waayaheeda, mase nina kuma se dhiiri gelinayo. Maxay mudanayaan nimanka maanta reer Binu Israa'iil iyo balaayo iyo baas u yeedhay Israa'iil iyo Nasaara halkan soo hojiyey oo moodaya wanaag inay helayaan? Waxay mudanayaan wixii nin kastoo Israa'iil ay lugaha la gasho uu mudan jiray. Annagu waa Soomaali, lama jeclin dhibaato, lama jeclin, laakiin xaqiiqadu waxay tahay eeday baa xigi. Cidda faraha lala galay diin ahaan bay khasaareen, dad ahaan bay khasaareen, dal ahaan bay khasaareen, dhaqan ahaan bay khasaareen. Ereyada la isticmaalayo gabdhihii dee waa gabdhaheenni, ceeb ugama gudba halka la isticmaalayo waa ku jiraan meel walba, Facebook iyo TikTok iyo way taallaa. Anigu waxaaba fiicnaan lahaa in Israa'iili guursada haddii maxaan kuu sheegaa intii nin Somaliland guursada isaga. Maya, macnaha waa ereyo soo baxay, waa ka gudbayna. Waa gabar Soomaaliyeed, lamaan jeclayn inay ereygaa ka soo baxdo, waa gabdhaha iyagoo kale. Ha yeeshe waxa ayaa geyeysiiyey nin taladii xumaatay baa geyeysiiyey, nin taladii xumaatay baa geyeysiiyey. Ereyga kale saxda mudan waxa weeye, ma waxa khasaaray, ma ceebta la sameeyey, ma tala xumada dhacday oo dowladdeennu kow ka tahay? Waan ku celinayaa, mise maanta meeshay taagan tahay? Taa hore aan taa uga tago wixii dhacay. Maanta meeshay taagan tahay yaa maali jiray bay taagan tahay. Qarannimada iyo dalka lagu soo xadgudbaya inaynu inagu xiniyaha isqabanimo taagne eh, wixii khaldamay dib baynu uga soo noqon doonaaye. Maanta diblomaasiyadda dagaal ee socota hareeraha laga galo. In adeerkay waayeel waa loo jawaabay, laakiin taluuna siiyey ka jawaabis bay mudan tahay, waktiguna waa igu yarahay. De reer Waqooyi Bari baad afka ku dhufatay, talaadna siisay, waxaana ugu codkaaga ugu yara buurnaa inaad tidhaahdo ama Somaliland raaco go'a ama dal kale noqda ama Yuhuud soo kaxaysa. Walaale, laba dagaaluun baa lagu jiraa, dagaal saddexaad ma jiro. Labada dagaal ee lagu jiraa dadku qaar Israa'iil bay raaceen oo waxa weeye Israa'iil baa dabada lagu xidhay, qaarna Soomaali bay noqdeen. Qayb saddexaad ma jirto. Labada dagaal kii kuu fudud gal adoo reer Puntland, ilaa naba maamul ahaan baad noola hadashay. Kii fudud ee gobonnimadu kaaga muuqato gal, ama ka Israa'iil soo raac ama kan kale soo raac. Haddaad yeeli weydo soo maaha aamusku quruxdu ku jira iyo sharafta. Waa mahadsantii.
Waayahay. War bal shaashada garaaco dee ilmaad reer life ka qarxiya. War qolka ubaxyada miilaan qarxin karin. War waxaan daawadaa ma GB inaad horta waxaan daawadaa. War bal qolka ubaxyada iyo waa la qarxiyaa. Gala dagaalku bisiida. War bisiida GB miilan bay daawadaa siida bal ku soco.
Waay.
Ninkaas yuu cararaynaa, ninkaan noo xirxir horta, ninkaasaan rabnaa inaan galay.
Maya, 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 wuu joogaya, wuu joogaya, wuu joogaya.
Bismillaahi, bismillaahi.
Waaya, waa yeel muu inoo yar gal waaya waaya.
Oo adiga ah madaxweyne.
Geesoo murgaan adiguna de, please. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وتسليما، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل الشرف. Waxaan doonayaa saddex qodob inaan isdul taago. Qodob waa dowladda Soomaaliya, qolana waa gooni ugoosatadii, qolana waa reer Waqooyi Bari. Horta gooni ugoosatadii saddex kalood bay ku jiraan. Waayeel wuxuu yidhi aan u kala dhuumanno. Hadday iyagu badbaadaan oo sii jiraan oo sii joogaan bay nasiib leeyihiin. Halkan Xuuti ba u fadhida, halkana Jabuuti ba u fadhida, iyo Ciise iyo Gadabiirse, halkana dowladdii DDF iyana aan waxaa raalli ka ahayn, xaggana reer Waqooyi Bari. Dadkuna nolol bay u baahan yihiin. Waxa ay la yimaadeenna waa wixii Ilaahayna nacay, Islaamkuna nacay. Dadka ku xeeranina reer Sheisxaaq dee waa Soomaali afarta koona kaga xeeran iyo Muslim. Nimankaa Yeman baa xagga haddii la kuri hawshoodii la soo fadhiya aynu isla garaano. Jabuutina nimanka haddii meesha la keeno wow gowrac iyo Ciise iyo Gadabiirsay waa ka dagaalamayaan. Ganacsi iyo haddii Ilaahay kure way istaagayaan. Xaggan maamulka Soomaaliyeed ee iminka Itoobiya ka tirsan iyaguna haddii Ilaahay ku roon yahay nimankaas inay deegaanka yimaadaan iyo inay u soo gudbaan dee midna raalli ka iyaga laftooda waa ka dagaalamayaan. Reer Waqooyi Barina hadalkooda badda. Horta nimankan la leeyahay waxbay heleen, aakhirana waa seegeen, adduunyana waa seegeen, Islaamna waa seegeen, Soomaalina waa seegeen. Horta iyagu sakashaasay ku jiraan. Hadday ka badbaadaan oo ka sarfeefaraan gantaalaha Xuutiyiinta bay nasiib leeyihiin.
Hadday taa ka badbaadaanna Soomaaliya ka badbaadayno. Dee maanta meesha ay joogaan caqiid ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo Soomaali ahaan iyo Islaam ahaan, nimankay u tageen iyo Soomaali meesha kala joogta waa ogsoonnahay. Nimankaa iyagu wax baso wax beel bay dhashaa, shimbir duulduul badan af libaax bay gashaa. Nimankaas af libaax bay galeen, waa ku daayeen. Waxaa soo hadhay reer Waqooyi Bari, ama waxaan ku horreeya dowladda federaalka. Wariow, sidaa uu sheegay Ruush, waxa kan inay halkaa gaadhaan iyo inay sidaa u socdaan iyo inay saa noqdaan waxaa sababa dowladihii Soomaaliyeed. Waayo sababtu tahay ma mudnayn oo uma qalmin oo ma istaahilin nin halkaa maalin walba baddii bixinaya oo Soomaali ka go'ay oo gaala raaca oo wiilka Soomaaligaa leh wiilka Itoobiyaanka ii dhaam, oo wiilka Soomaaligaa leh waxaan ka jeclay wiilka Yuhuudiga, oo wiilka Soomaaligaa leh waxaan ka jeclay wiilka Maraykanka. In la naaxiyo, in la naaxiyo. Mar hore waxay in hawadana laga jaro, baddana laga jaro, dowladda Jabuutina lala kaashado, ciidamo waqooyi lagaga soo nimankaa. Mar hore ahayd in wax laga qabto, laakiin may dhicin. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Xasan Sheekh Maxamuud baa inoogu dambeeyey, haddana dalka madaxweyne kaa. Reer Waqooyi Barina wuu cadaadinayey, reer gooni u goosadna oo Isaaqana wuu taageerayay, dhaqaalo iyo diblomaasiyad intaba waa ku taageeray. Haddii la yidhaahdo Xamar midnimo kama shaqaynayso, Xamar wadajir Soomaaliyeed kama shaqaynayso, Xamar xukuumadaha yimaada haddii Ilaahay kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed wanaageeda iyo horumarkeeda iyo dalka isku hayntiisa iyo midnimadiisa kama shaqaynaya, haddii la yidhahdo warda ceeb maha, waana wax jira, wax la inkiri karana maaha, wax la inkiri kara maaha.
Maasha Allah.
Maadaama ay saa tahay in dowladdii Soomaaliya dalka iyo dadka imisaa dalka diblomaasiyad lagu difaacaya, eelka kii dhigay ergootoy, imisaynu kii eelka dhigay ee masiibada dhigay ee hurgumada dhigay ee waxa naaxiyey ee siidhkan abuuray imisaynu u sacabinanaa? How long baa loo sacabinaya qofkan? How long baa la taageeraya? Maalinta uu indhabeel ku dhaco Soomaali ha la taageer oo soodigii shalay igu naaxinaya gooni goosa ordacaana kale.
Way kaa dhac.
Inaad toban iga dhig kugu soo noqon maayo.
Waaya, bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada dhammaantiin.
Noogu darnaya.
Maya, inaad waan ku siinayaa, inaad waan kugu soconaya, xeerka ka baxaysaa ii kaadida, qolku xeer buu leeyahay.
Soo noqon maayo, waa degaya anigu.
Maya, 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 xeer baa jira. Maya, xeer, maya, no, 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 inaad xeer baa jira dee, qolku 5 daqiiqaan siin rag. Ixtiraam waayo, inaad ixtiraam waan siinayaa, nin walba doodiisa wuu kusoo noqon doonaa, wuuna qaadan doonaa qodobadaada dib ka qora inaad kusoo qaado. Waayo, bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaan rabaa aan iskaba mahmaayo xumaade in adeerka inaan u mahmaaho, in adeerkay halkan ka degay, kolley wuu degay oo hadalkaygu ogyo wuu degay, inaan u mahmaahaan rabaa. Waxaa la yidhi Islaam baa islaan aad u bari weyn bay ahayd baa layidhi. Markaasaa mudiga, markaasaa waxaa la yidhi odaygii baa la guursaday, markaasay masayrtay. Ninkuna dee markuu naag kala guur xoogaa naagtu way masayrtay. Islaantii markay masayrtay ayay galabtii dambe iyadoo iska buuqaysa oo isla hadlayso, guriga iska tirtiranaysa, ayaa inan yara dhashay baa arkay. Markaasuu alla hooye bari weynida say tiri, hooyo aabaha Ilaahay waxaa tusi waa, hooyo aabaha Ilaahay waxaa tusi waa ba tiri. Qolyo waxaa jira reer Waqooyi Bariyahoo waxay ku xilan yihiin meelo aan garan waayey iyo resourceka khayraad meel hadallo qaldan bay soo qaataan inta badan. Ilaadeerow, de Xasan waa madaxweynihii dalka maanta talada haya. Runtiina maanta Xasan dalka meeshuu u jiheeyey meel ninkii caqli leh dee ka ordaya maa, weliba qof reer Waqooyi Bariyo caqli leh meeluu maanta ka dayriya ma joogno. Mar haddaynu arkayna inaad xildhibaanadii reer Sheekh Isxaaq golaha ku matalay oo wada cabaadaya oo aad dubbaa ugu dambeeye oo uu lahaa Xasan Sheekh wuxuu igu yidhi reerkaagu waa kibreena, waan kibir jibinaya. Kelmaddaa markuu Xasan igu yidhi baan xilka iska casilay, waan ka tegey. Dubbaa ugu dambeeyo shalay lahaa. Kuwii kalena waa kuwii wada qaylinayoo lahaa dadka iyaga cunaqabatayn baa la saaray oo dadka iyaga waa la cunaqabateeyeyoo dhibaataa lagula haya. War Xasan hadduu yidhi sharciga dalkugalka iyo fiisaha la wada qaadanaya, ama waqooyi joog ama koonfur joog, Xasan hadduu yidhi dalkan wixii soo gelaya dowladda Soomaaliya ogolaansho iyo sharciga loo baa siinaysa, Xasan hadduu shalay MMU gii iyo barnaamijka xumaa ee qurunka ahaa ee waddanka lagu kala goynaya Etoobiya waddanka ku qaadinaysay uu ka hortago cagta saaray, Xasan hadduu maanta aqoonsigii Somaliland cagta saaray, inaad ergala dagaalkow dee aragtidaada inaad caddaysatay ahayd ee aragtida aad ku hadashay.
Loo joojin maayo waxay wado.
Inaad oo yidhi weliba Puntland loo joojin maayo. Gala dagaalka waxaanu leenahay inaad aragtidaas waa aragti iyo af iyo arkaar Puntland baad ku matashaay, reer Waqooyi Bari kuma matashid. Hadalka waan kuu caddaynaya.
Golayaal badanna inaad waad ka doodaa, bal inaad yarkaadi, golayaal badanna waad ka doodaa. Waxaanu caddaynaynaa gala dagaalku waa nin adeerkaya aragtida siyaasadeed uu ku doodo maaha aragti reer Waqooyi Bari, kumana doodo af reer Waqooyi Bari, af Puntland ama team Puntland iyo halkaa ka dhisanoo qolyaha iyagu ay yidhahdaan Hindi baa la yidhahdaa. Hindi ayuu in adeer guddoomiye u yahay, waa guddoomiyaha Hindida. In adeerkay waan u sheegaya guddoomiyaha Hindida, bal inaad
Hooyadiisa reerka ah.
Inaad kolley waa team Hindida la yidhahdayo halkan buu inaad. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, halkan ka caddeeyo gala dagaalkow. Hadda ogow, reer Puntland marka ay doodayaan waxay dooda ku soo qaataan Somaliland inay fagaato oo Yuhuud u gasho. Xasan Shiikh baa gaadhsiiyey Somaliland, cadaadis buu Xasan Shiikh saaray Somaliland, dhibaatada maanta ku dhacday Xasan Shiikh baa u sabab ahaa. Reer Puntlandta aad u doodayso doodoodu waa saas. Gala dagaalkow, inaad bal waxaan rabaa inaad gala dagaalkow intaadan meel kale ka hadlin, intaad walaalahay reer Puntland u tagto weydiiyo, waxaad ku tidhaahdaa: "War maxaad Xasan Sheikh anaa ogo wuu sarsaaxaa nimankaasi, maxaad u tidhahdaan nimankaa Xasan wuu cadaadiyey?" Eg, reer Puntland aad iminka u doodaysa ayaa waxa ay la taagan yihiin Xasan baa u sababa inay Yuhuud nimankani u galaan, isagaa cadaadiyey, ifiisu kusoo rogay, maraakiibtii uu ka cunaqabateeyey, dhibaato u geystay, iyagaa ku dooday. Hadda walaalaheen baa ku dooday. Ogow, ninka aragtidaa ku doodaya afka reer Waqooyi Bari iska dhigaya inuu ku hadlayo, ninka dhuumanaya dhabarku muuqdow, ha isgaabina, isgaro. War waanu ku garanay inaad. Marka waxaanu rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasiyadda uu waddanka ku hogaaminayo, haddaanu nahay reer Waqooyi Bari waanu ku garab taagannahay, ka labalabayn mayno. Anugu hadda markaan saa leeyahay nin saalanahay moodina faana ha igu ahaatee, afka maamulkaan ku hadlaa, afka maamulka Waqooyi Bari, aragtida maamulka Waqooyi Bari ayaan inaad ku hadlaa. Shacabka reer Waqooyi Bari iyo maamulkoodu dowladnimada Soomaaliyeed way garab taagan yihiin, madaxweynaha qarankana way garab taagan yihiin, difaaca dalkana qaybta ugu horreysaanu ka qaadanaynaa, naf iyo maalba waanu u huraynaa, ninna ku raaligelin mayno midnimada dalkan, annagu raaligelin mayno nin shalayna calan Etoobiya.
Markaad daacad tahay waa badbaadaysaa. In maanta aqoonsiga Somaliland oo haddii xitaa lasii shar soo socoto, Xasan waa ogaay. Xasan markuu Irir Soomaali arooska ku dhiganayay Jabuuti, uma Soomaali miyuu u daneynay? Ismaaciil waa kaa Xasan haadaanta ka tuuray. Xasan haddii Ismaaciil ku daba xirtay, Ismaaciil waa kaa Jabuuti saddex musiibo ee ilaa hadda Jabuuti haysato. Ummadda Jabuuti saddex musiibo haysato: kuleel iyo kaneeco iyo koronto la-aana iskugu darsantaa la yidhahdaa. Saddexdaasaa ku dhacday. Manigu dowladdiisa koronto la-aan ka jirto oo fakri ka jiro oo duruufo ka jiro oo kaneeco ku cunayso oo dadka noloshii ku noolyihiin arko ayaga dhanba ay dad yar yihiin ayuu nolosha ku adkeeyey. Ma ninkaas aaraa marka nin gurigiisaba gubana buushkiisa qaxaayo ayuu Xasan ku daysaday. Xasanna wuxuu Ismaaciil kasoo guuriyo noo keeno gabadhayda, cunugeyga, wiilkeyga, adeerkey, abtigey, qaraabadey unukaa leh. Waa kaa senatarka Muuse Suud baarlamaanka la istaagay. Senator Muuse Suud da'ma u yar cimrigaanna cimri degdeg Ilaahay naguma dhigay. Mar hadduu senator Muuse Suudaba taagan yahay weli qabyaaladii ummadda Soomaali mayaa dhow. Xasan markuu shalay dhahayay dastuurkan bedeshay loo joojin maayo, haddana magaalada Muqdisho wuxuu ka dhex leeyahay Puntland iyo Jubbaland looma baahno. Qalaa fadhiyaaba jooga booska buuxinayo. Fardhiya hadduu xitaa booska jooga, adi ummad Soomaali miyaa laguu dhiibo mase iska dhici, iska dhici naayaa iska dhiciya lagu dhiibo sida gabdhi yaro dhuuclaa maseeri jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ummadda meelow taga ma leh. Qaramada Midoobey xitaa gabadhiisa ku daray naagta la taliyaha meesha dhanka guddiga baxaya gabadhu asali la madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa oo dowladda wuxuu ka dhigay qoyskii, qaraabadiisa, ilmihiisuba ka dhigay. Ma dowlad ilmaha faragelinayso oo meel kasta ka shaqaynayso jihaadna waxay bay tahay wasaarihii waddanka dhan gacanta ku haysataa iyo wasiirka arrimaha dibadda kulli ayadaa gacanta ku haysato, ayadaa maamusha. Xamza meeshaan magacyaal uu fadhiyaa bis. Madaxweyne Firdhiyana magaalada Muqdisho markii laga wacay Xasan Sheekh Maxamuud talow buu weydiin, wuxuu le: "Firdhiyow, arrintan maxaa laga qaban karaa? Maxaa loo baahanya?" Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayay inuu ciidamo ku daabulo Laascaanood, dhaqaale fara badan geliyo oo hanjabaada ugu dhiibay Ciro. Fariin wuxuu u diray ana loo kala Xasan Sheekh Maxamuud waa xanaaqa intuu ada waa iska taqaana ciyaal weero, hadduu xanaaq ma xishooda mugta. Intuu qabsaday senataradii oo kasoo jeeda reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq iyo xildhibaan talaad, wuxuu yidhi: "Haddii arrintan wax laga qaban waayo, laba jeer ay khiyaanteen, mar saddexaad idinkama yeelayo. Markaan haddaad Ciro wax ka qaban weysa, anigan u ka laaban waayo muddaan idii qabtay, waxaad ogaanaysaan waa isla qiiqii baasha." Xasanna wuxuu taagan yahay la joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan, aniga kursiga sii fadhimaan dalka dagaalama gelinaaba. Xuutiyiintana waaba soo hadla, waxay taagan yihiin Somaliland sheegaysa had ma ku riyoon kartaa xitaa. Xasan meel kasta jahanaman kaga furaa uu taagan yahay. Cirana wuxuu taagan yahay jahanamaa sheegaysaaye alow cirka dhagax kasoo daadiyo taaganaaba meeshaas la qiiqdaba waxaan kala qaadnaa leenahaba. Reer Waqooyi Bari waxay taagan madax waqti baa iskaga luminin.
Waqti haskaga luminin, annaga na garab istaag oo maamulkan keliya ayaa ah. Hadda caalamka Somaliland xitaa dhammaystira ma haystay leeyihiin. Adi beri kamaala qaramada markaad tagto waxaa kula doodaysaa dhul Somaliland aawe, Awdalna aqoonso, waqooyi barina kala kici, Somaliland qoysa kusoo qoysa la aqoonsana. Marka qaramada waxaa la tegi karto Firdhiyaab kaartu keena dhaa warniyo saan ula tag. Xasan waa ka markay ka jaha weerarto sokortii dhiigkarka waxay dhab ku kaceen Kenya isku dardaray. War halkaas ka leexuu yiri, Awdalna kala kici, war waqooyi barina maal gasho, dhaqaale geli, ciidamada mushaarka sii, adduunka la socodsii, maamulada kalena shir weyne ugu qabo, ummadda Soomaaliyeed meel isku timaada ka tashata masiirkeeda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yaabaya fikir fiicanaaba keentay Firdhiyow. Asxaabay soo dhamman kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.